Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegtay in ugu yaraan 22 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay duqeyn dhinac cirka oo ka dhacday gobolka Shabeellada Hoose 72 saacadood ee lasoo dhaafay. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ayaa lagu sheegay in ciidanka xoogga dalka oo kaashanaya saaxiibada caalamka ay fuliyeen howlgal qorsheysan oo isugu jira dagaal toos iyo duqeymo. Howlgalkan ayaa ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Buulo Cabdalla oo u dhexeeya deegaanada Mubaarak iyo Ukunji, halkaasi oo ay sida dowladda Soomaaliya sheegtay lagu beegsaday xubno ka tirsanaa Al-Shabaab. Dowladdu waxay sidoo kale sheegtay in dadka lagu dilay howlgalkan uu ku jiray Cabdiraxmaan Jeeri oo lagu tilmaamay in uu ahaa saraakiil ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana lagu eedeeyey inuu ku lug lahaa falal ka dhan ah dadka rayidka. Wasaaradda gaashaandhigga ayaa xustay in ay sii wadi doonto howlgallada militari ee ka dhanka Al-Shabaab, iyadoo ugu mahadcelisay saaxiibada caalamka taageerada ay siiyaan iyo ciidanka xoogga dalka. Jamaal Juwa, telefishinka caalamiga S24, gobolka Shabeellada Hoose.